Gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid ah hay-adaha laamaha dowladda ayaa maanta ka qayb galay munaasabadan oo lagu furayay ololaha maalmaha cidhibtirka cudurka dabaysha oo ka bilaabmay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey mas-uuliyiin iyagu ka socday wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo wasaaradda caafimaadka ee heer qaran oo ka warramay cudurkan dabaysha iyo dhibaatada uu leeyahay bulshada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu usoo celcelinaynaa, weli maynu gaadhin heerkii ay carruurteenu kaga difaaca qaadanaysay xanuunkan ay kaga jawaabaysay. Aynu odhan karno waxa weeyaan maanta waxaanu gaadhnay heerkii looga baahnaa inaan tallaal dambe carruurteena la siin.
Xanuun baa jiray 82-kii la tirtiray oo ahaa cudurka furuqa. Waa laga takhalusay waana la dhammaystiray. Sidii oo kale ayaa la rabaa cudurkan dabayshi inuu ku xigo cudurrada tallaalka lagaga hortago.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir Diiriye Jaamac, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ololahan ay maanta bilaabayaan iyo muddada uu socon doono iyo weliba carruurta lagu tallaali doono inta uu socdo.
Gobolka waxaa ka howlgelaya 143 tiim oo gobolka Saaxil oo dhan loogu talagalay inay ka howlgalaan oo meel adag, miyi iyo magaalaba, qarfo iyo bad iyo berriba ay ka gudbaan. Waxaa la tallaalayaa carruur da-doodu ka yar tahay 5-ta sannadood. 54,800 iyo saayid carruuraa la tallaalaya. Waxaan ku rajo weynay, insha Allahu tacala, annagoo shaqaalaha ku kalsoon, inay gaari doonaan goob kasta oo loogu talagalay oo ilmo yaroo xaq u leh in tallaalka la siiyo, in ay mas-uuliyadi ka saaran tahay awlaaddooda. Waalidkaa kugu xigay ee siinaya fikirkiisa iyo caqligu ku gartay ilmaha yar uu xaq u leeyahy inaad tallaalkiisa siiso. Tallaalka jadeecadaba mararka qaar baa siiya, haddana tallaalka loo diidaya.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u soo jeediyey bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil inay carruurtooda ay ka tallaalaan cudurka dabaysha oo isagu ah cudurrada aan dawada lahayn ee faafa.
Marka koowaad, adigu ha dhibin oo ha u diidin daryeelkiisa, maadaama ilmihi adigu aad dhashay uu yahay waxaad ugu jeceshahay. Ha dhibin oo ha u diidin daryeelkiisa iyo dawadii la siinayay ee ka badbaadinaysa xanuunada iyo cudurrada. Gobolka Saaxil iyo maamulka degmooyinka ha qaataan oo ha u fasaxaan oo ha ogolaadaan oo ha la qanciyo, oo waalidiintu jaarku kuwa kale ha qanciyaana, ha u sheegaan inaanu dhibaato manfac mooy inaanu dhibaato aanu lahayn.
Xanuunku sidiisaba wuxuu ku roon yahay inaad ka hortagto ee ka tabadegiisu faa'iido kuma laha. Waxaan runtii aada iyo aada u hambalyeynayaa wasaaradda caafimaadka ee gobolka oo uu hogaaminayo, maxaan ku dhahay, iskuduwuhu iyo shaqaalihiisu sida ay mar walba horta heeganka ugu yihiin, maxaan ku dhahday, caafimaadka gobolka. Ilmihiisa oo, maxaan ku dhahday, naafaa inuu sito qofna ma jecla. Taasi looga badbaado, kolka horeba ilmahaaga tallaal.
Ololahan cudurka dabaysha ee maanta ka bilaabmay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa socon doona muddo 4 maalmooda, iyadoo la gaari doono guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.